Aad baan salaamay horta marka hore. Reerkan Ciidagala la yidhaahdo arrin baa jirta. Waa reer tolka inay yihiin iyo kalaanu kala garan maayo maanta. Laga yaabo 20% inay biyuurkaa yihiin oo Xaaji Cabdiwaraabiya ka soo jeedeen iyo ina Cabdiqaadir. Laakiin waxa weeyaan arrin baan dhiga isku eegay, laba arrimood baan isku eegay. Dhegeysa waa tani.
Horta Ciidagale waa niman Mareexaana. Gaar ahaan kuwa reer Daauud. Daauud waa inayo Maxamed Daauud. Daauud waa inayo Maxamed Daauud inayuu ah Abaadir, ina Abaadir. Ciidagalana Daauud waa inayo, waa ina Abaadir. Waa Mareexaankii Daraawiishta ahayo Dhulbaantaha iyo Warsangeliga iyo ay wada socdeen oo halkaas inta tegey, kabacdina daaqa iyo soo raacay, kabacdina halkaas degay oo meesha degay wey. Ciidagale hadduu aniga idilay, aniga Ciidagale waa dhiigaya dhacaankii, waa niman Mareexaana. Daauud Abaadir soo maa, soo Maxamed Daauud Abaadir maa, maanaad ii sheegaysa? Ciidagale waa niman Mareexaana wallaahi. Huwaada iyo beentan idiin sheegayna baad aragteen wareya, qurunka iyo beentaad ku nooshiin iyo wax la istaaqla yidhahda ma jirto. Niman waxaa weye Mareexaana weye. Ciidagale waa laba lafood ah, waa Daauud, Maxamed Daauud inayo Daauud baana, Daauud baana Maxamed Daauud soo ina Abaadir ma Abaadiro.
Ninkaa hadlaya waa Dab Casar, waa 7 sano ka hor buu ka hadlaya. U leeyahay nimankan waa niman Mareexaana, wax Isaaq la yidhahda ma jirto. Waa 7 sano ka hor ayuu clipkaa duubay. Waxaan aragnay Liibaan Cadaalo, waynu aragnay oo maalintii ciidankeenu jabeen yidhi waa la jibiyey derbigii, makaa la qabsaday, makaa maalintii makaa laga furtay bay ka dhigantay. Mawlid yaraa aragnaa isna Faransiiska jooga oo waxa weeye isna calanka SSC Khaatumo sita oo wuxuu ku hadlaya la yaabaysi. Caaqil Jaambiir baynu aragnaa oo wuxuu ku hadlayey aada arkaysa. Waxaad aragtaa haddii Alla ku idma Cadda Guday oo isna wuxuu ku hadlayay aada yaabaysa. Waxaad arkaysa oo fureen oo yidhi harti baa mataananahay, waa arkaysa wuxuu ku hadlayey. Baabuulaahi isna ku dar. Suudaankii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq lagu sheegay Daawiyara Garajaamac buu raali gelinayay oo balanasabeed inagu tilmaamay. Ma waxa weeyaan rag ilaa haddii Alla ku idmaayo ninkii dhiig qof Isaaqa dila waa shahiid ee dagaalka inagu soo qaaday Ciidagalay ahaaye. Maanta isgu yidhi xuduudda haddii Alla ku idmaayo ma hooyadiin baa leh, ha ma hooyadiin baa leh, waxay ahaayeen haddii Alla ku idmaayo Ciidagale. Maanta in dhiiggii reer Sheekh, dhiiggii Arab ee xasuuqa ba'an loo geystay la dafiro, la idhahdo Arab waxba lama layn, haddii Alla ku idmaayo, haddii Alla ku idmaayo waa Ciidagale. Waxa weeyaan Ciidagale weeyaan. Caaqil Jaambiir ayaan arkaynay oo isna waxa weeyaan ka hor yimid haddii Alla ku idmaayo suldaankii Habar Yunis iyo suldaankii haddii Alla ku idmaayo oo dhiiguba ku kacsan yahay iyo Boqor Burmadow oo gala dagaalka faqashta ku yidhi gala faqashta. Waxaan la yaabanahay maanaa waalan mise cadan baa laga heesiyaa. Dabcasna waxaa kule nimanka waa niman Mareexaana kowdhi. Idinku bal soo issoo kala mid yaroo Jamaal la odhan jiro qaranka ila duuli jiray, isna waxaan arkayaan dhowsiga Muqdisho u doodayay Xamar. Wa dhegeyso tane, dhegeyso. Wallahi waxba waa shaki, waa shaki, anigu waa shaki, shaki weyn bay hayeen adeer. Reerka malaa dee Ciidageli asalka hadda Xaaji Cabdiwaraabiyaa ka dambeeyey. Xaaji Cabdiwaraabi iyo ina Cabdiqaadir dee Ciidagale malaa kama dambeyn baan filayaa.
Nabaddaa sheegaysaanba ku yaal, waanan wada laalaabaynaa. Naclaa Somaliland iyo nabaddaa sheegaysaanba ku yaal, waanan wada laalaabaynaa. Kursigu Cira waaye, aadna ku fadhiyi maysid. Intaan u soconaana waa intaa. Wallaahi inaanad ku fadhiyin oo billahi inaanad ku fadhiyin. Kursigu Landheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq Tuwanka u jaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin. Haddaanadna weerarin, annagaa ku weerarayna.
Qof kasta oo Garxajisa oo Isaaq xabad ku ridaana waa shahiid, ehlu janna weeye. Ninka baqaana waa ehlu naar.
Annaga walaalaha iyo horaan u sheegay, mataanaan lahayn Harti, mataano iyo Gaxsoo wada dhasheen, mataanay haayeen baa layidhi. Daaroodkaa kalena walaalaan lahayn caadiya.
Jamaahiirtii dhulka la jabtay Gooja Cadde imikana ha ka hadhina, oo inta joogta cadka soo mariya ilaa Caynabo soo socda. Imika anaa dhulka anaa idiin joogin jira, imika laga bilaabo ilaa Caynabo soo socdo gabaariidaa wixii firxad iyo ka soo yaacana annaga halkan u taagan.
Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argaxisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto.
Xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkama hooyadiin baa le, ummad baa degan oo le xadka.
Annagaa qaranka wasna, annagaa Muuse wixii la socdo wasna, annagaa hooyadeedu wasna, annagaa Somaliland wasna. War waa runtaanu kuu sheegayna.
Marka hadalka anu waxba sii badin ba idinkaa weydiiyey. Ciidagale ma Isaaq baa? Inaanu nin dhalinyaraa baan ahay, moogtahay. Ciidagale ma Isaaq baa mise waa Daarood? Labada ba isoo kala saarayna, anuu kala garan maaye, anuu kala garan maayo, maadaama lee Arab lama xasuuqin. Jabbo waa ta dambaysaa le. Bal inaar nooga soo warrama bay inaar qaal ilaahin karaameeye.